Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono waxa ay isku hayaan dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xoga xasaasi oo ku saabsan arrintaasi ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo ayaguna ku wajahan magaalada Garowe, sababta ay halkaasi u aadayaan iyo safarkooda iyo xoga xasaasiya ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ee fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowna wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey sababta ay Puntland uga hortimid hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya iyo arrinta ay isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Dhabanacad ayaa waxa uu shaaciyey in Puntland ay diidan tahay qorshaha mideynta hanaanka maaliyadda ee dalka, taasi oo ay doonayso dowladda federaalka, iyadoon weli heshiis wadar ogol ah aan laga gaadhin arrintaasi. Sababta aan isku hayno dowladda federaalka waa in Muqdisho aragtida ay qabto shuruucda ay ku dhisayso, annaguna waxaan leenahay miiska ha la isugu yimaado oo ha laga heshiiyo wax kasta, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedkaasi Puntland oo ka hadlayay xiisadda salka ku haysa hanaanka deyn cafinta ee dowlad goboleedka Puntland ay sida weyn uga hortimid. Waxay rabaan, ayuu yidhi, in nidaamka maaliyadda la mideeyo oo hal irid laga dhigo, waxauna halkaasi irid ka hor imanayaa dastuurka ku-meel gaadhka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ku raacay arrintaas IMF-ta iyo Bangiga Adduunka oo ma dhihin waxani dastuurka ma waafaqsana, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Puntland. Wasiirka ayaa waxaa kale uu ku dooday in dalka uu federaal yahay, sidaasi darteedna uu maamul kasta u madax bannaan yahay nidaamkiisa maaliyadda, ayna marnaba aqbalhayn in toos loo hoosgeeyo maaliyadda ama dhaqaalaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la raadinhayaa waa wax ka mid ah in la mideeyo canshuurta, akoonnada ay ku shaqaynayaan maaliyadda iyo hanaanka maaliyadda oo dhan in la mideeyo oo Xamar la dhigo oo halkaasi ay ka maamulaan, ayuu yidhi. Arrintaasina ma aqbalayn. Sidoo kale waxa uu sheegay arrinta ay isku hayaan ee dowladda federaalka ee salka ku haysa hanaanka deyn cafinta waxayna u baahan tahay, ayuu yidhi, wadahadal, annaguna diyaar ayaan u nahay inaannu ka maamul ahaan aan la fadhiisanno madaxda sare ee dalka oo aanu ka wada tashanno. Deyn cafinta iskama imaan hayso ee waxaa la rabaa in miiska la isugu yimaado oo wax kasta laga heshiiyo, hanaanka federaalkana wadahadal iyo wadar ogol wax kasta lagu wado, ayuu sidoo kale ku sheegay hadalkiisa. Waxaa kale oo wasiirka maaliyadda uu shaaca ka qaaday hanaanka iyo shuruucda dalka in loo baahan yahay marka hore waxay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada ogol yihiin oo heshiis ku yihiin in la sameeyo, sida in Somaliland miiska lagu soo celiyo iyo arrimo kale, iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo cid kasta oo tabasho qabtay in marka hore heshiis lagu wada heshiis lagu yahay in la gaadho. Balse laakiin waxa uu meesha ka saaray koox yar oo Villa Soomaaliya joogta in arrimo ay iyadu wadato oo ay danaheeda gaar ka dhex aragto inaan marnaba wax macquula aysan ahayn in iyagu ku qancaan. Waa sida hadalkiisa uu dhigay wasiirka maaliyadda ee Puntland. Haddaba xaaladan cirka isku sii shareeraysa maalin maalinta ka dambeysa ee Villa Soomaaliya iyo Puntland u dhaxaysa, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu ay hore u shaaciyeen in dhowr iyo 20 cisho ay ku burburayso, taasi ugu dambeyntii ay ka qaraxday magaalada Garowe. Waxaana la aaminsan yahay in kooxda ka qarxisay xabadda magaalada Garowe in ay soo direen oo ay dhaqaale ku bixisay Villa Soomaaliya. Haddaba wixii kasoo biiray xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee haddana ee ku biyo shubatay nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya iyo arrimahaasi oo dhan wixii kasoo biiray qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Isla umuurta ku saabsan Puntland ayaa weli ku guda jirnaaye, wararkan aan ka helayna magaalada Garowe waxay sheegayaan in halkaasi ay ku wajahan yihiin oo qabanqaabada soo dhoweyntooda si weyn looga dareemayo ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya sida Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid. Cabdiweli Cali Gaas waxa uu mar ka soo noqday madaxweyne Puntland, sidoo kalena ra-iisul wasaare ayuu ka soo noqday dowladdii ku-meel gaarkahay ee madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa lagu wadaa maalinta berri ah ee Sabtida magaalada Garowe inay tagaan ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sidoo kalena mar soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isaguna laba jeer soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, labadan mas-uul oo hadda ee ku maqan dalka dibaddiisa ayaa safarkoodu qorshuhu wuxuu ahaa inay mar hore ay yimaadaan, balse ugu dambeyntii hadda Ayay u suurtagal haysa, sida ay wararku sheegayaan, inay kasoo degaan magaalada Garowe, halkaasi oo toddobaadyo ka hor ay ka dhaceen dagaallo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo u dhexeeya niman mucaarad sheeganaya iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedkaasi Puntland. Wararka aan helahayno ayaa waxaa kaloo ay sheegayaan in ujeedka safarkan ay magaalada Garowe ay ku tagayaan ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas ay la xidhiirto sida xal looga gaari lahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa magaalada Garowe waxa ay u tagayaan arrimo la xidhiira doorashooyinka Puntland, maadaama mudaxileedka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadhsan yahay oo keliya muddo 5 bilood ku siman. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si weyn looga dareemhayaa qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, kuwaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda habka maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa sanadkan mar kale u sharaxan madaxweynaha Puntland. Dadka ka agdhowna waxa ay xaqiijinayaan inuu Cabdiweli Gaas uu aaminsan yahay inuu mar kale heli karo fursadda uu helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loo doortay, isagana fursaddaasi mid lamida uu aaminsan yahay inuu heli karo oo mar kale Puntland loo dooran doono. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna wada shirar ay culays ku saarayaan xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ay u xaqiijiyaan in doorashada madaxtinimada ee Puntland ay ku dhacdo 8-da Janawari, looguna laabto 66-kii xildhibaan iyo odayaasha dhaqanka ay soo xili jireen oo laga laabto doorasho qof iyo coda in ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Dhinaca kale, mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku eedeynhayaan inuu wado qorshe muddo kororsi ah. Waxayba kaloo ay gaarsiiyeen doorashadii golayaasha deegaanka ee dhowaan ka qabsaneyd in ujeedka ugu weyn ee uu ka lahaa Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay inuu muddo kororsi uu ku samaysto. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa ayaa dhowaan isaguna eedeyn culus u jeediyey odayaasha dhaqanka ee goboladaasi, waxauna ku eedeeyey inaysan kaalintooda ka qaadanin qolyaha qaswadayaasha ee weerarka ka bilaabay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulkaasi Puntland. Doorashada golayaasha deegaanka ayaa waxa ay ka qabsoontay Puntland 30 degmo oo ka mid ah, halka saddex degmana la hakiyey oo guddiga doorashooyinku ay hakiyeen sababo la xidhiidha ammaan darro iyo in laga cabsi qabay inay dagaalo ka dhacaan. Balse laakiin golaha wakiilada oo furay dastuurka Puntland ayaa markii dambe ay xabad uga qaraxday sabab la xidhiidha dastuurkaasi la furay. Haddaba ee wixii kasoo biira.